Abaalfaq ha ku ridina. Shalay inagaa haynay, Cabdiraxmaan baa naga horreeyey. Waa meesha waa laga tegaya, laakiin shicibka dadkii baa yaa loo kala tegaya. Gabasha sharciyada waxaan leeyahay, aflaagadada fiicani waa mas'uulka ama madaxweynaha ummadda u horseedaya khayraad, kaasaa madaxweynaha. Laakiin madaxweyne caytamaya madaxweyne noqon maayo, because kuwan waa dadkii wax bari lahaa weeye. Taas waa mid. Ciidanka amnigana waxaan leeyahay, arrinkii la xoojiyo, adkeeya, waa fiicantihiin, laakiin gacan bir ah ku qabta ninkii la yimaada qalqallo ama dadka fidnaynaya. Idinkoo arrinkiinu dhexdhexaad yahay, ciidanka qaranku u hadhaya, madaxweynuhu tegaya, nin walbuu tegaya, laakiin idinku waa hadhaysaan. Arrinkiinu ma ahaado arrin dhexdhexaada oo ummadda cadaalad u horseeda. Cadaaladdu waxay ka bilaamataa waa station police weeye. Markaa iyaduna cadaaladdeena hagaajiya. Taasna waa mid. Komishanka qaranka intan u maaha, intana ka fadhiya qaranka ee golayaasha ansixiyeen u maaha. 1600 ee goobood waxaa fadhiya commission. Kuwana waa la weydiinaya, haddii intaa in la eeg aad iswicisaan, aakhire waa laga weydiinaya, dhaarna waa gasheen. Ma aha commission intan waan garanaya, waxay ka xumaadaan waa beeska hoose weeye. Hadday beeska ka soo haagaan, goobta haddii wax ka soo haagaan, waxba qaldamaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada yar, aakhire waa lagu weydiinayaa, waana dhaartay. Haddii intaa in laga leexato, adaa Ilaahay ku weydiinaya, kula xisaabtamaya, qaabka yar cid ku raaci mayso. Taas waa commissionka weeye. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, 2003 annagaa kaa helnay, waad noo hamaysa. 2010kiina adaa laga helay, waan ku hamin. Maantana waxaad dhiibtay kursigii, waxaad soo noqon maayo. Waa go'aan geesnimo leh, laakiin maanta waxaad biladda ku qaadanaysaa go'aankaad ka gaadho markay nimankaasu kala helaan inaad ninkii shiirjin sameeyo aad tiraahdo joog, taasaad ku qaadanaysaa biladda. Waa inta biladii kaaga hadhay geesnimada. Markaasaa anagoo madaxweyne ku-xigeenka kusiinaa biladii geesnimo, haddaa taas ay dhamaato. Taas waa taa weeye. Dowladda soo socota ee imanaysa waxaan leeyahay, fadhiga fadhiga halaga noqdo, fadhigan fadhiga noqdo. Waxaanu qaadaa dimuqraadiyad. War miyaad aragteen Maraykan oo yaacayo suuqa yaacaya? Dee hool bay kireystaa, halkaasi cadooda ka lolaan. Gaas halkaasuu ka hadlaa, musharaxuna ka hadlaa, oo ka hadlaa barnaamijkiisa dadka u sheega. Taana kaambeenada dambe aan fadhiga fadhiga noqono. Fadhi kaambeenada colaad unbay bilaa inbay istaareen. Weliba hadday ahay 21 days, aanu ka dhigno 10 days, weliba meel hoolan lagu hadlo. Taana waxaan filayaa, waxaan farayaa waa dowladda dambe weeye. Saddexda gole qaran waa guurti, soo raacay garsoorka, soo raacay fulinta iyo labada baarlamaan, waa guurtiga wakiilo. Iyagana waxaa loo baahan yahay shuruuc dabraysa laba qolo waxna jideelsa inay sameeyaan. Maxaa u horeeya? Horta waa in la helaa sharci jideeya ama dabra suldaan iyo madax dhaqameed. Waxay noqdeen organic kale oo ina garab yaacaya. Adduunku way xakameeyey, sharcigaa loo sameeyey. Dee waxaan arki jirnay suldaan le guddoon, suldaan la soo safaraya xisbi, weli mayna arag. Waayo suldaanoo markay beri waxay yimaadaan, adaa lagu yeersanaya, xaggeed u eersan? Adaa lagu yeersanayay, xaggeed u eersan? Taas waa xagga salaadiinta iyo xeerkooda ay soo saari doonaan insha Allah. Guurtiya wakiil xukuumadda soo saari doonaan oo lagu dabraayo madax dhaqameedka. Taas waa mid. Dastuurkeenu waxaa dabray 20kii qodobee jabay 2001kii. Maxay ahaayeen? Maanta waxaa leeyahay waxaa la isku haystaa saabiqaysi. Guryaha ku jira, guryaha ku jiray baa dabray. Waxaa la yidhi 82 ha laga saaro dastuurka oo xeer lagu qoro. Dee dastuurka shicib baba codeeyey, waa adagii sida tigidka lagu fura. Laakiin haddii xeer lagu qori lahaa 82ga, dee maanta laisma qabsadeen, maanta laisma qabsadeen. Waxa u taalla arrin weyn xukuumadda soo socota si arrinkaa looga baaqsado in mar dambe uu dib u dhaco doorashooyinku, in la furo dastuurka, xeerna lagu qoro, 20kii qodob ee jabayna dib loo soo kaabo. Laakiin waxay goorma imanaysaa? Waa marka xukuumadda, golayaasha iyo cidda hosaaba ay dibadda ka heshiiyaan. Because Wuxuu leeyahay dariiq dheer buu leeyahay loo maro marka la furayo dastuurka. Taana waxaa leeyahay waa saddexda gole inay sameeyaan oo ay ku dhiireen. Waxaan u soo degayaa nimanka la yidhahdo international community. International community horta dee qabsana doorashadii tay waxaad ka caawin mayno, waa naga qabsanayno. Ilaahay idinku waxaad doontaan baa uga jeedo oo markii horena dee tii aftii soolka inaga qabsanay, 2002gii tii deegaanka inaga qabsanay, 2003gii inaga qabsanay, waxayna soo galeen 2005 soo galeen. Haddaba international community-o marba waxaad tidhaahdaa marka taa ka gudubtaaba wixiina eegaynaa. Dee maantana waa laidin eegaya, waxaad idhaafaa maantana waa laidin eegaya. Saxaafadana waxaa leeyahay waxaad tihiin dee seefta labada af leh. Waqtigan xasaasiga ah arrinka qalluucisaan dad buu gubaya. Alfitnatu naa'ima, alfitna naa'ima aqaamahaa lacanaha Allah man aqaamaha. Ilaahay wuxuu nacday kii kiciya. Qof qof dila waa mushkil maaha, laakiin fitnada la kiciyaa waxay gubtaa beelay gubtaa. Maanta Ilahay waxaan ka rajeeyay horta inuu doorashada inagu simo oo uu ka dhigo tii aynu hilowno ee waddankeena ku hormaro, tii qaab fiican horta loo dhigo. Ta ku soo gabagabay waxa weeye ka horeysiinaya waddankan ma xamili karo doorashada madaxweyne la qabto, deegaanka oo la qabto, baarlamaanka oo la qabto. Waa xukuumaddii u taha soo socota in doorashooyinka la mideeyo oo shanta sannadood xukuumadda timaada ay mar keliya qabato si ay u shaqayso 4ta shanta sannadood. Haddii annagu masalan haddaan nahay xukuumaddii waqtigii Riyaale 2002 baan qabanay, 2002gii tii deegaanka, trigiina waxaan qabanay tii madaxtooyada, fivekiina waxaan qabanay tii wakiilada, tankiina waxaan qabanay tii. Waxa weeye wuxuu ku jirayaa ninka xukumaya difaac buu ku jirayaa. Waxaa hel dee goorma uu fikri doonaa in waddanka dadka ku qabto. Marka calal aqal waa in doorashada madaxtooyada iyo tan deegaanka iyo tan wakiilada mar la qabto. Mar keliya ka baxaysa ta deegaanku meesha marka xisbida la furayo in gool loo qabanayo, marka la qabanayo xisbida dib loo furayo ama gool loo qabanayo si ay u soo baxaan xisbiyadii cusba. Anu beri baan ka soo jeedna waxaanu yidhi hanugu furan way jidays. Anu berigaa sharci baan soo dhignay inaan banaanaynba in saddexdaa xisbi xisbida la hagaajiyo si fiican lagu tartamo, nin walba iska soo sharxo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinkaana arrin ay Somaliland xamili karaysa maaha. Waa in doorashooyinka la isa saaraa oo mar inay dhamaataa, laakiin imika shan la saaro kale ka dhamaaday mar keliya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaa maanta isu kaayo keenay waxa weeye waddankeennu inaanu inaga qalloocan. Waxaana waxa lagu gaadhay waa tanaasul iyo isduqaadasho iyo iscafin.